مفعل وكمفعل ومفعلة من الثلاثي سغ اسم ما به عملا. شذا المدوق ومسد ومكحولة ومدهن منصل وآلات من نخلا. ومن نوى عملا بهن جاز له فيهن كاسر ولم يعبأ بمن عزلا. قد وفيت بما قد رمت منتهيا، والحمد لله إذ ما رمته كملا.
وقد وفيت بما قد رمت منتهيا، والحمد لله إذ ما رمته.
فالصلاة وتسليم يقارنها على الرسول الكريم الخاتم الرسلا.
والصلاة وتسليم يقارنها على الرسول الكريم الخاتم.
آله والصحابة الكرام ومن إياهم في سبيل المكرمات تلا.
آله والصحابة الكرام ومن إياهم في سبيل المكرمات.
أسأل الله من أثواب رحمته سترا جميلا على الزلات مشتملا.
أسأل الله من أثواب رحمته سترا جميلا على الزلات.
وأن ييسر لي سعيا أكون به مستبشرا آمنا لا بصيرا وجلا.
وأن ييسر لي سعيا أكون به مستبشرا آمنا لا بصيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في بناء الآلة. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saaro. في بناء الآلة, aalada dhisideedii ayuu u fasal yahay. Waa fasalkii ugu dambeeyey kitaabkeennii Laamiyat alafcaal uu sheekheennu iska lahaa Ibnu Maalik raximah allahu tacaala. Fasalkan sheekhu wuxuu ka hadli doonaa aalada, ismul aalaha iyo sida loo dhiso ayuu sheekhu ka hadli. Aala horta maxaa la yidhaahaa? Aalo, aala maa yucaaliju biha alfaacilu almafcuula liwusuuli alahari ilayh, walidalika laa tubnaa min allaazimi. Aala saas hiya maa yucaaliju biha alfaacilu almafcuula, qofka faacilka ah ee wax samaynaya kan mafcuulka ah ee wax lagu samaynayo waxa uu uga shaqaynayo. Faacilka iyo mafcuulka waxa u dhexeeya ayaa aalo la yidhaha. Liwusuuli alahari ilayhi, si raadku uu mafcuulu bihiga u gaaro, si raadku mafcuulu bihiga uu u gaaro. Walidaa laa tubnaa min allaasim, sidaas awgeed aalada ficil laasima lagama sameeyo.
Waxay khaas ku tahay ficilka mucaddaha ah. Aala maa yucaaliju biha alfaacilu almafcuula, waa waxa qofka faacilka ah ee wax samaynaya kan wax lagu samaynayo uu uga shaqeeyo, liwusuuli alahari ilayhi, si raadka uu u gaaro mafcuulu bihiga. Walidaa laa tubnaa min allaazim, laazim lagama sameeyo. Tusaale ahaan, adiga waxaad dooni qunful inaad furto, guri kaa xidhan oo qunfula, qunfulkii inaad furto ayaa dooni. Adiga maxaa tahay marka qofka wax furaya? Ma mafcuulaa tahay mise faacil? Faacilaa tahay, soo maaha? Qunfulkuna muxuu noqonaa? Mafcuulkii waayo oo la furayo. Adiga iyo qunfulka waxaa idiin dhexeeya ayaa aalo la yidhaha marka, oo aad shaqada ku qabanaysid. Adiga iyo qunfulka waxaa idiin dhexeeya ood shaqada ku qabanaysid ayaa waxaa la yidhaha aalo. Kaasna maxaa la yidhaha magaciisa? Miftaax, aalatu furid. Lidaalika culimmadu waxay yidhaahaan laa tubnaa min allaazimi, maadaama weligeedba aala hadday meesha timaado ay khasab tahay mafcuulu bihi inuu yimaado. Ficil laazima lagama sameeyo, ficil laazima lagama sameeyo. Tintii aad rabtaa inaad jarto, tintii tinaad rabtaa inaad jarto tusaale ahaan, adiga maxaa tahay? Faacilkii. Tintiina mafcuulkii la jarayo. Waxa idiin dhexeeya ayaa aalo la yidhaha marka. Waxa idiin dhexeeya muxuu yahay? Almiqasu, aalatu jaridda. Miqas, miqsasu ahaa asal, mifcal, miqas, aalatu jarid, miqas, aalatu jarid. Wahaakadaa sidaasaad marka uga qiyaas qaadanoo aalada waa waasita bayna alfaacil waalmafcuul, waa waasidada u dhexaysa kan wax samaynaya iyo lagu sameeyaha, sameeya iyo lagu sameeya waxa u dhexeeya ayaa waxaa la yidhaahaa aalo, la yidhaha ism alaala. Ka mifcalin wa ka mifcaalin wa mifcalatin min athulaathiyi suq isma maa bihi cumila. Suq dhalaali isma maa ayoladii kii magiciisii cumila bihi maagaas lagu shaqeeyey min athulaathiyi ka dhalaali, saddex xarafle mid loo nisbeeyey ka dhalaali. Ka mifcalin xaal uu la mid yahay maagaas la dhalaalinayo, ka mifcalin mifcal xaal uu la mid yahay dhalaali, wa ka mifcaalin xaal uu la mid yahay dhalaali, wa mifcalatin mifcalo xaal uu la mid yahay dhalaali. Suq dhalaali isma maa iladii kii magaciisii cumila bihi maaga lagu shaqeeyey, kaas lagu shaqaynayo shaqada lagu qabanayo, min athulaathiyi ka dhalaali. Kan shaqada lagu qabanayo muxuu yahay? Waa aaladii, waa maqaskii aad wax ku jaraysay, miftaaxiyo furihii aad qunfulka ku furaysay, kaasa waxaa la yidhaha wixii shaqada lagu qabanayay si aharka iyo raadka mafcuulu bihiga uu gaaro. Kaas dhalaaliyo ka mifcalin oo kale ku dhalaali, wa ka mifcaalin oo kale ku dhalaali, wa mifcalatin oo kale ku dhalaali. Saddexdaas wasan ayaa ismu aala lagu dhalaaliya. Qiyaaskeeda haddaad doonaysid, mifcal, mifcaal iyo mifcalatun. Mifcalatun, misbaax ayaad leedahay, aalatu nuurin, aalatu shidid, aaladda nuurka faafinayso. Misbaax waa mifcaal. Miftaax aalatu furiddi, miftaax. Miqraad aalatu jarid, aaladdii wax lagu jaray, miqraad aalatu jarid. Mikhyad aalatu tulid, mifcal, mikhyad aalatu tulid. Misallatun aalatu siibid, aaladda wax lagu siibayo, wax markay meesha ay ku libraan wixii lagu soo siibayo meesha, misallatun, misallatun aalatu. Miftaxatun aalatu sulid. Wahaakada marka saddexdaas wasan ayaa qiyaas ahaan ay ugu timaadaa ismul aala. Ismul aalada marka waxay iska leedahay ilaa 7 erey Oo waddadaas qiyaaska ah khilaaftay oo saddexdii wasanba midna aan ku imanin, laa mifcal walaa mifcal walaa mifcalatin, mifcal iyo mifcal iyo mifcala saddexdaba aan ku imaanin ayay iska leedahay. Waa lixna sheekh uu noo sheegay, hal xabana wuu ka tegey. Shawaadda ay iska leedahay ismul aalaha waxyaalihii ka shaadoobay. Shadda waxaa shaadoobay almuduqu, aalatu burburintii ayaa shaadoobay. Wa muscudun, aalatu shubiddii ayaa shaadowday. Wa mukxulatun, aalatu kuuliddii ayaa shaadowday. Wa mudhunun, aalatu subagii ayaa shaadoobay. Munsulun, aalatu galayntii ayaa shaadoobay. Wa aalaatu man, shakhsi aalaadkiisii ayaa shaadoobay, shakhsigaasoo nakhala wax saafigareeyey, safaa wax saafigareeyey. Sheekheenna hadda wuxuu inoo sheegay waxyaalihii shawaadda ahaa. Lixuu sheekhu noo sheegay oo waddadii saddexdii wasan midna aan ku imaanin. Shadda waxaa shaadoobay almuduqu, aalatu burburin ayaa shaadoobay. Fiir hadda, muduq waxaa laga wadaa waxa wax lagu jejebinayo, wax walba wax lagu jejebiyo oo wax lagu burinayo, ama mooyihii ha noqdo, mooyihii wax lagu jejebinayo ha noqdo, wax walba un wax lagu jejebiyo ayaa waxaa la yidhaah muduq. Muduq marka wasankiisu muxuu yahay? Mufcul, lianna aslu waxaa weeye mudququn, mudququn calaa wasni mufcul. Hadda mufcul ma noogu jirta? Mufcul saddexdii wasan ka mid ma ahayn, mifcal iyo mifcal iyo mifcalan isugu oga. Idan marka wuxuu khilaafay saddexdii wasan oo qiyaaska ahayd buu khilaafay oo shaaduu ku yimid. Waqad sumica fiihi midaqatun. Culimmadu waxay yidhahdeen midaqatunna waa lagu maqlay ereygan midaqatun. Oo midaqatun haddii la yidhaha asluhu midqaqatun calaa wasni mifcalatun, waa qiyaas markaas ogaa. Waqad sumica fiihi midaqatun, midaqatun bikasri lmiimna waa lagu maqlay ereyga. Haddii la yidhaha marka midaqatun waa lagu maqlay, muxuu noqonaa? Fayakuunu fiihi wajhaan, laba wejiyaa ku sugan, qiyaas iyo shaad, qiyaas iyo shaad. Wa muscudun ayaa shaadoobay, wa muscudun ayaa shaadoobay aalatu shubiddi, oo meel cidhiiri ah oo kale markii aad wax ku shubayso aaladda shubidda loogu isticmaalo, maalan baashan goojada ku jirta oo kale, goojada ku jirta oo kale oo sanka aad isaga dhibcinayso ama dhegtaas aad wax isaga dhibcinayso, waxaas wax lagu dhibcinayo oo sanka iyo lagu shubayo, biyaha ama daawada ku dhex jira ma ahane, waa weelka naftiisa, muscodkaas, muscodkaasaa la yidhaha aalatu shubid. Kaas marka isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha shaadoobay. Waqad sumica fiihi aydan bilkasri, ereygan muscud isagana kasraa lagu maqlay, hoos dhig oo ku imanaya miscadaa lagu maqlay, miscad, miscad waa lagu maqlay, miscad ayaa lagu maqlay. Fayakuunu fiihi wajhaani, isagana laba weji ayaa marka carabta looga wariyey. Wa mukxulatun, aalatu kuuliddiina waa shaadoobay. Wa mukxulatun, aalatu kuulid, isaguna muxuu ku socdaa? Sidii muscud mufculu ahaa, isaguna mukxulatunna mufculatun, mufculatun, waddo shaado, waddo shaaduu ku yimid ereygan. Marka mukxulatun ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa weelka indhakuusha ku jirto, alinaa nafsu maahane bahalka yaroo weelka laga soo siibayo isha la marsanayo kaas lagalama jeedo hadda maanta. Maxaa lagala jeedaa? Mukxulatun weelka indhakuusha ku jirto naftiisii, alinaa nafsuhu ayaa lagala jeedaa. Midka maaragtaa indhaha lagu kuurayo mikxal, kaas qiyaasuu ku iman mikxal, bahalka yaroo saan loo marinayo isha mikxalal. Laakiin midka saan ku imanaya mukxulatun waa inaa'u lkuxli, indhakuusha weelka lagu shubto yarkaa, weelka naftiisa lagala jeedaa mukxula. Wa mudhununa waa shaadoobay aalatu subag, waa inaa'u duhni, weelka subagga lagu shubto, weelka naftiisa lagala jeeda.
Mudhun weelkaas aalatu subagaas isaguna wuu shaadoobay, mufcul uu ku yimid isaguna shaad. Munsulun wa munsulun aalatu galayntii iyaduna waa shaadoobay, wa huwa sayfu nafsuh. Hadda seeftii unbaa laga wadaa, ilaa seeftaa gasha la geliyaa, gasha iyadaa la gelinaya, sayf nafsuyaa laga wadaa. Munsulka isaguna muxuu ku yimid? Mufculuu ku yimid. Wa aalaatu man shaksi aalaadkiisa ayaa shaadoobay, shakhsigaasoo nakhala wax saafi gareeyey. Aalaadka wax lagu saafi gareeyo aaladdaas iyaduna waa shaadowday. Oo muxuu ahaa aayaddaasi? Munkhul. Munkhul aalatu saafi garayn waa wax walboo shayga qashanka looga saaro. Qashanka waxa looga saaro raashinka maalan marka yacni laga saarayo buunshaha iyo waxyaalaha laga saarayo, ama misafdhe ama xaarindhe, maalka sidaa loo butinayo naftiisa, kaasaa waxaa la yidhaha munkhul la yidhaha. Raashinka marka laga saarayo yacni waxyaalaha qashanka ahoon la rabin in la kariyo oo buunshaha iyo laga bixinayo, baalka saan loo ruxayo, munkhul kaasoo laga wada munkhul. Marka mufculu isaguna ku yimid waa shaad. Lixdaasuu sheekheennu hadda noo sheegay: almuduqu, muscud, mukxula iyo mudhun iyo munsul iyo munkhul. Muxrud ayuu sheekhu uusan noo sheegay. Muxrud bilxaa la akhriyo, muxrud. Muxrudka ulajeeddada laga leeyahay waa shay walba oo wasakhda laysaga jaro, wasakhda iyo qarmoonka jirka ku jira, wax walbaoo laysaga jaro oo wasakhda iyo laysaga goynayo, kaasa waxaa la yidhaah muxrud ayaa la yidhaha isagana. Toddobadaas eray ayaa ka shaadoobay ismul aalihii qiyaaska ahaa. Waman nawaa camalan bihina jaaza lahu fiihina kasrun walam yucba biman cadala. Waman shaksi shakhsigaasoo nawaa camalan shaqo niyeystay bihinna ashyaadaas lagu shaqaynayo, jaaza lahu shakhsigaas waxaa u bannaan fiihinna ashyaada dhexdoodana ugu bannaan kasrun hoos dhig ayaa u bannaan. Walam yucba mana loo aaba yeelin biman shaksi shakhsigaasoo cadala dagaalamay fii hada alxukm. Xukunkan aan sheegayno qofkii dagaal iyo dood ka keenay iska socaa la leeyahay, meesha roobka og tahay adag, meesha waxba kuma yaallaane iska socaa la leeyahay. Yacni xukunkan waa xukun Carabta sidan looga wariyey, mana loo aaba yeelayo. Waman shaksi shakhsigaasoo nawaa camalan shaqo niyeystay bihinna ashyaadan lagu shaqaynayo, jaaza lahu shakhsigaas fiihinna ashyaada dhexdooda kasruna ugu bannaan hoos dhig. Walam yucba mana loo aaba yeelin biman shaksi shakhsigaasoo cadala canaantay fii hada alxukm. Qofkii xukunkan canaan iyo dood ka keena waxaa leeyahy adigaa khaldan, xukunkani wuu saxan yahay oo Carabta ayaa sidan looga soo guuriya. Ulajeeddada sheekha uu ka leeyahay waxaa weeye wuxuu dib ugu laabtay ereyadii lixda ahayd. Ereyadii lixda ahayd wuxuu noo soo sheegay mufcul iyo mufculatun inay ku imanayeen, muduq iyo muscud iyo mukxulatun, mudhunun, munsun iyo munkhul inay sidaas ku shaadoobeen uu noo sheegay. Wuxuu rabaa marka sheekhu inuu ku yidhaaho ereyadaasi marka ay shaadka ay noqonayaan waa markii ay yihiin magacyo oo aan shaqadii markaas lagu qabanaynin, magacyo ama weelal meel iska yaalla oo shaqadii aan lagu qabanaynin. Amaa haddaad ulajeeddadu tahay aad u niyeysato iyadoo shaqadii lagu hayo aad ula jeeddo, qiyaasaad ku keeni kartaa ta hoos dhigto. Maxaad leedahay? Daqaqtu waxaan ku burburiyey bilmidaqi aalatu burburintii. Daqaqtu waxaan ku burburiyey midaqii, marka shaqa lagu qabana haddaad saas ula jeeddo qiyaasaad ku keeni kartaa. Nakhaltu waxaan ku saafigareeyey bilminkhali aalatu saafigarayntii. Kaxaltu waxaan ku indhakuulay bilmikxalati aalatu indhakuuliddii. Haddaad marka ashyaadan shaqo iyadoo lagu qabanayo oo shaygii haddaad ula jeedid waad hoos dhigi kartaa. Hoos dhigana sheekhu muxuu ula jeedaa? Jaaza lahu fiihina kasrun bimacnaa ta'tii cala alqiyaas, asmaadan qiyaasay ku iman ka wada ee hoos dhigga hadda ulama jeedo Hadda muscudoo kale inan la yidhaaho miinka bisaa la hoos dhigi, saa ulama jeedo. Haddii miinka bisaan hoos dhigi, muxuu noqonaa? Miscud in lagu keeno suurtagal maaha taas. Miscud ma ahan ulajeedada sheekha. Kasraha wuxuu ka wadaa qiyaaskii caadiga ahaa la ad. Maxaa la bilmiscadi, mifcal, qiyaaskii caadiga ahaa. Sacadtu waxaan ku shubay shankii bilmiscadi, aalatu shubiddii, aalatu shubiddii ayaan ku shaqeeyo, san ku shubay. Haddaad marka wahaakadaa sidaas haddaad marka ula jeedo, iyadoo shaqadii lagu qabanayo oo shaygu uusan meel iska oolin, qiyaaskii waad ku keeni kartaa. Marka yubnaa waa la dhisaa min alficli, ficilka xaggiisa waxaa laga dhisaa, ficilkaasoo athulaathiyi saddex xaraflaha, liaalati maa shay aaladiisa waxaa lagu dhisaa, shaygaasoo yufcalu bihi shayga wax lagu sameeyo ismun ayaa lagu dhisaa. Yubnaa ismulfaacilkeeda, yubnaa min alficli hulaasi ismunaa laga dhisaa, isimkaasoo calaa wasni mifcalin ahaaday, bikasri lmiimi xaaluu ku suganya. Waqad talxaquhu mifcalka ataau inay haleeshana waa la arkaa, oo mifcalatun uu ku yimaado, oo amase calaa mifcaalin ama mifcaal dushiisa ahaaday. Fa mifcalun mifcal naxwu mikhlabun oo kale wa aalatu jarid, mikhlab aalatu jarid. Wa miqasun aalatu goyn. Miqasun waa aalada tinta laysaga jaro, tinta waxaa laysaga maqaska caadiga meesha annagu aan dhahno maqas, annaga waa khaladnayo maqasaan u naqaan af Soomaali. Sida saxda ahi miqas waay, miqas maqaska caadiga tinta lagu jaro. Wa misallatun aalatu siibid. Wa misraxatun aalatu shanlayn, aaladda tinta iyo lagu shanlaysto. Wa misfan aalatu saafi garayn. Wa mikhyad aalatu tulid, waa cirbadii. Wa mifcaalun mifcaalna naxwu miqraadun aalatu goyn oo kale, oo asaga miqaska miqraadka waxaa u dhexeeya, miqraadka waxaa weeye waa maqaska weyn oo dharka iyo maqaska weyn oo dharka iyo waxyaalaha waaweyn lagu jaraa waxaa la yidhaha miqraad. Haddii tinta iyo waxyaalo yaryar lagu jarana miqasaa la yidhaha, hadduu weyn yahana waxaa la yidhaha miqraad, miqraad. Wa misbaaxun aalatu iftiimid, aaladdii wax lagu iftiiminayo. Wa miftaaxun aalatu furid. Wa qaaluu waxay kala yidhaaheen miftaaxa almiftaxna way dhaheen, miftaaxi isla aalatu furidii wey, miftaaxna way dhahaan, miftaxna way dhahaan. Wa jaa'a waxaa yimid min asmaa'il aalaati, asmaa'ul aalaat xaggooda, calaa mufcilin waxaa ku yimid bidami xaal mufcilku uu ku dheehan yahay, cala alitbaaci raacsiinna loo godo. Itbaac muxuu ka wadaa sheekhu? Fa'day caynta in laysraacsiiyo, fa'diina la godo, caynkana la godo. Almuduqu ayaa ku yimid itbaac isagoo ah, waa fa'dii iyo cayntii loo muduqu. Waalmuscudu ayaa ku yimid muscud. Waalmukxulatu ayaa ku yimid mukxula. Waalmudhunu aalatu subag. Waalmunsulu aalatu galayn. Waalmunkhulu aalatu saafi garayn. Waalmuxrudatu aalatu shiirgoyn, shiirka iyo wasakhda waxyaalaha laysaga goya muxruda. Buniyatu waa la dhisay ashyaadaas calaa daalika alwasni, wasankaas mufcula lagu dhisay, liannaha maxaa yeeley ashyaadaasi asmaa'un waa magacyo, magacyadaasoo litilka alashyaai, ashyaadaas magacyo ay iska leedahay. Wa in lam yucmal bihaa yaanba lagu shaqayna, oo shaqo markaas haddaan lagu qaban ayaa mufculka ay ku imaan. Fa idaa qusida bihaa ashyaada alcamalu, shaqo haddii loo qasdo, jaaza waxaa bannaan an tugsara ashyaadii in la hoos dhigo. Naxwu nakhaltu waxaan ku saafigareeyey bilminkhaali, aalatu saafigareyn, ilaa shaqaad markaa ku haysaa, shaqaad ula jeedaa, shaqadii aan ku qabtay. Wadaqaqtu waxaan wax ku burburiyey bilmidaqi, aalatu burburin ayaan wax ku burburiyey. Waqad wafaytu bimaa qad rumtu muntahiya, walxamdu lilaahi id maa rumtuhu kamulaa. Waqad xaqiiqee wafaytu haddaan ahay Ibnu Maalik waan oofiyey bimaa ayoladii kii ayaan oofiyey qad xaqiiqee rumtu anigu aan dalbayay, oo muxuu ahaa min annadmi almuxiit. Fahaaka nadman muxiidan bilmuhimi waqad yaxwi tafaasiila man yastaxdiru ljumala. Waa kii horay sheekhu noogu ballan qaaday oo yidhi fahaaka nadman muxiitan. Waxaan rabaa hu dhahay sheekhu inaan alifo kitaab muxiid ah oo cilmiga sarfiga masaa'ilka ugu muhiimsan koobaya, Ayaan rabaa inaan alifo, waa kii yidhi. Waqad wafaytu bimaa qad rumtu, waxaan dalbayana oofiyey, waxaan dalbayana waa oofiyey. Oo muxuu ahaa wuxuu dalbayay? Min annadmi almuxiit bilmuhim, kitaabkii nadmigii oo muxiidka ahaa bilmuhimi, inta muhimka ah oo cilmigan sarfiga wixiiba loogu baahan yahaba koobayay, aniga waan dhammaystiray, ballankaygii waan oofiyey. Waqad xaqiiqa wafaytu, waan oofiyey haddaan Ibnu Maalik ahay, bimaa iyoladii kii ayaan oofiyey, qad xaqiiqa rumtu aan dalbay, muntahiyan xaal uu dhammaaday maagaas. Wixii aan oofiyey aniga waa dhammaaday. Muntahiyan muxuu kala jeedaa? Baraacatu lmaqdac ama baraacatu lkhatmi. Waa tii kitaabka bilowgiisa aanu soo sheegnay, saddex baraacaa jira: baraacat listihlaal iyo baraacat lmadlab iyo baraacat lmaqtac. Hore marka waxaanu nidhi waxaa noo iman doona baraacat lmaqtac. Baraacat lmaqtac waa an yudkara fii aakhiri alkitaabi maa yadulluka calaa khatmihi, waa in kitaabka aakhirkiisa lagu sheego waxyaalo ku tusinaya ood ka fahmayso kitaabkii inuu dhammaaday. Qofkii marka casharkan iyo beytkan akhriya, waqad wafaytu bimaa qad rumtu muntahiyan, xaaluu dhammaaday, muxuu dareemi? Inuu kitaabkii dhammaaday. Marka baraacada noocaas waxaa la yidhaha baraacatu lmaqtac, baraacatu lmaqtac. Walxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Id waqti ayaa Ilaahay xamdi u sugnaaday, maa ayoladii kii rumtuhu aniga maaga aan dalbayay, kamula huwa maagaasi uu kaamil noqday. Ilaaha ku mahadsan, uri sheekhu, wixii aan raadinayey haddiiba uu ii dhammaaday, alxamdu lilaah. Walxamdu mahad lilaahi Ilaahay u sugnaaday, id waqtiyaa xamdi Ilaahay u sugnaaday, maa ayoladii kii rumtu aan dalbayay humaaga kamula huwa maagaasi uu kaamil noqday. Uma markaa ka bacdi asalaatu naxariistii iyo wa tasliimun salaamid, tasliimkaasoo yuqaarinuhaa la xiriirsanaya salaaddii, cala arasuuli rasuulka dushiisa Allah yeelo, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, rasuulkaasoo alkariimi wanaagsanaa, rasuulkaasoo alkhaatami rusulaa, rususha dhanba lagu khatimay. Uma markaa ka bacdi asalaatu naxariistii wa tasliimun iyo salaamid, tasliimkaasoo yuqaarinuhaa ay yusaaxibuhaa, salaadda saaxiib la noqonayoon ka harayn. Oo sheekheenna markuu Ilaahay u mahad celiyey kabacdi kitaabkii wuxuu ku soo khatimay sida uu ugu bilaabayba, xamdigii iyo salligii kitaabka uu ku bilaabay ayuu haddana sheekhu kitaabkii uu ku soo khatimay salligii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Cala rasuuli rasuulka dushiisa Allah yeelo, rasuulkaasoo alkariima wanaagsanaa, rasuulkaasoo alkhaatami rusulaa ee rususha lagu khatimay, wa aalihi wasaxaabati alkiraami waman iyaahumu fii sabiili almakrumaati talaa. Wa aalihi rasuulka aalkiisana Allah yeelo sala allahu calayhi wasalam naxariis iyo nabadgelyo, wasaxaabati wa cala saxaabati saxaabadii dushoodana Allah yeelo naxariis iyo nabadgelyo, asxaabtaasoo alkiraami ee wan wanaagsanaa, waman wa calaa man duul dushoodana Allaha yeelo naxariis iyo nabadgelyo, talaa duulkaasu iyaahum saxaabada nabiga raacay fii sabiili almakrumaat wanaagyaalka jidkooda ku raacay, intii wanaag ku raacday saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo aalkiisiiba, iyagana sheekhu waa u duceeyey, ducadu ku dar intii wal ilaa qiyaami saaca, intii raadkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo raadkii saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam raacda oo dhan ayaa soo gelaysa meesha. Wa aalina Allah yeelo rasuulka aalkiisii sala allahu calayh wasalam iyo saxaabati saxaabadii, saxaabadaasoo alkiraami war wanaagsanaa, waman wa calaa man duul dushoodan Allah yeelo duulkaasoo talaa iyaahum saxaabadii raacay fii sabiili almakrumaat wanaagyaalka jidkoodiina ku raacay. Wa as'alu llaha min ahwaabi raxmatihi sitran jamiila cala azallaati mushtamila. Wa as'alu llaha Ilaahay aan waxaan weydiistaa sitran astur, asturkaasoo jamiilan wanaagsan, asturkaasoo mushtamilan kulminaya cala azallaati simbirrixooyinka iga dhacay oo dunuubtii. Haraduhu addunuub waalmacaasi, muraadkiisa sheekhu uu ka leeyahay azallaat dunuubtii uu ka wadaa, wixii simbirrixo ah ee dembiga iga dhacay, ama daakhilulkitaab ha noqdo ama khaarijulkitaab, Allah iga cafiyo leeyahay sheekhu.
Wa asalullaha, ilaahan weydiistaa, sitran astur, asturkaasoo jamiilan wanaagsan, asturkaasoo mushtamilan kulminaya cala azallaati, simbirrixayaalkii kulminaya, min ahwaabi raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa, naxariistaas dharkeeda xaal asturka uu ka ahaado. Ilaahay naxariistiisii Allaha dhar oo kale iiga dhigo, dhar oo kale Allaha iiga dhigo. Oo waxa weeye sheekhu wuxuu ku shabbahay raxmaddii Ilaahay, wuxuu ku shabbahay dharkoo kale uu ku shabbahay, bijaamici alishtimaal fii kullin. Jaamica raxmadda iyo dhar ka dhexeeyana waxaa weeye sida dharku uu ku wada asturayo adiga dhan, aniga dhanna sidaas naxariista Ilaahay ay camimto. Sida dharku adiga uu ku camimayo, raxmadda Ilaahayna sidaas ay camimto ayuu sheekhu markaas uula jeedaa. Waa min baabi idaafati almushabbahi, min baabi idaafati almushabbahi lilmushabbahi bihi, min baabi idaafati almushabbahi bihi lilmushabbahi. Mushabbahu bihigiiyaa mushabbahii loo adiifiyey, ilaa raxmaddiiyaa dhar lagu shabihiyey, dharkaa mushabbahu bihi noqonaya. Min baabi lujayn ilmaa, min baabi lujayn ilmaa, lujayn ilmaa baabkeedii wey, mushabbahii iyo mushabbahu bihigii oo laysku adiifinayo. Marka sheekhu waa ducaysta, wuxuu yidhi: Ilaahay dembi dhaaf Allaha isiiyo, raxmadda Ilaahay sidii dharku uu ii camimayo saasoo kale Allaha iigu huwiyo, Allaha iigu asturo raxmadda Ilaahay iyo dembi dhaaf. Wa an yuyasira lii sacyan akuunu bihi mustabshiran aaminan laa baasiran wajila. Wa an yuyasira lii, inuu Ilaahay ii fududeeyo ayaan Ilaahay weydiisan. Waxaan ku cadfaynaa sitran. Wa asalullaha, Ilaahay sitran aan weydiisan. Wa asalullaha an yuyasira lii, marka Ilaahay waxaan weydiisan inuu ii fududeeyo sacyan camal, camalkaasoo akuunu aan ahaanayo bihi bisababihi, camalka sababtiisa aan ku ahaanayo, mustabshiran, ruux bishaaraystay aan noqonayo, aaminan min cadaab illaah, cadaabka Ilaahay, cuquubada Ilaahay ruux aaminka ah aan noqonayo, laa baasiran aanan ahaanaynin mid weji kaduuda, wejilan oo baqbaqa, oo cadaabka Ilaahay caradiisa Ilaahay maalintaa kurbo ay la soo deristo aanan noqonaynin. Dadka aaminiinta Ilaahay ugu daro. Waa ishaaratan ilaa qowlihi tacaala: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Baasiradaasuu Ilaahay ka magan gala. Wujuuhun yowmaidin baasira, maalinta qiyaamaha waxaa jira wejiyo baasira ah. Baasira maxaa lala jeedaa? Weji macbuus kuwa ah. Inta carada Ilaahay iyo naar loo sheegay oo loogu bishaareeyey, naarta ku bishaaraysta layidhi, ayaa waxaa u imanaya min alkarbi ma allaahu bihi caliim, kurbo uun Ilaahay uun qiyaasi karo oo ayaa u imanaysa. Markaasay weji tubayaan. Wejiyadaasa labadaa Ilaahay u qaybiyeye, Allaha nagu daro wujuuhun yowmaidin naadira kuwa ah, wejiyada birbirqayo farfarxaya Allaha nagu daro, ilaa rabbiha naadira, rabbigoodna arkaya, fii jannati alkhuldi ku arkaya. Wa an yusira lii, inuu Ilaahay ii fududeeyaan weydiisan, sacyan camal, camalkaasoo akuunu aan ahaanayo bihi bisababihi, camalka sababtiisaba, mustabshiran, ruux bishaaraysta, biraxmat illaah, naxariista Ilaahay isaga bishaaraysta aan noqonayo. Allahuma ajcalna min almustabshiriin alaaminiin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mustabshiran, ruux bishaaraysta aan ku noqonayo, aaminan min cadaab illaah, cadaabka Ilaahay midka aamina aan noqonayo, laa baasiran, mid weji kaduuda, weji macbuus qiyaamaha lagu soo shiriyo, qabriga marka laga soo saarayo isagoo weji macbuus oo dullaysan aanan noqonaynin. Ilaahu iga dhigin kuwa wejilan ee baqaya, welwel iyo cabsi lagu soo saarayo, kuwaas Ilaahu iga dhigine. Ijcalnaa min alaaminiin naga dhigo, min alaaminiin alfaa'iziin almustabshiriin almactuuqiina min annaar aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wallaahu Ilaahay aclamu ku cilmi badan, bisawaabi, sida toosan Ilaaha ku cilmi badan. Wa ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggiisaana almarjicu, laabadka iyo walma'aabu, noqoshadu, xagga Ilaaha loo laaban, xagga Ilaaha loo noqon doonaa. Wsala allahu, Allah u naxariisto, calaa sayidina, sayidkeenna Muxamedin ah, sala allahu calayhi wasalam, wa aalihi, sayidkeenna aalkiisana Allah u naxariisto, wa saxbihi, sayidkeenna asxaabtiisana Allah u naxariisto, wasalama tasliiman, Allaha nabadgeliyo nabadgelin Nabadgelintaasoo kaiiran fara badan ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta abaalmarinta laga gaarayo, raxmad iyo nabadgelyo Allaha ku shubo. Yuqayiduuna alashyaa wa yuriiduuna bihi dawaam. Mararka qaaray waxay sheegayaan qeyd culummadu, dawaamayna ula jeedaan wax daa'ima. Marka ulajeeddadu ma aha naxariistu ilaa yowmi iddiin ha ku socoto oo bacda yowmi alqiyaamana naxariistu ha kala go'do, ulama jeedaan sidaas. Cibaarada daahirkeed muxuu ku tusinaya? Qeyd. Wasala allaahu ilaa yowmi iddiin, Allah u naxariiso. Maa bacda yowmi iddiinna way ku jirtaa, laakiin yuqayiduuna ashyaa wa yuriiduuna dawaam. Ashyaaday mararka qaar qeydayaan, laakiin dawaamaa laga wadaa. Haa, dawaam ayaa lagala jeedaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin.